Ilaa 7 xubnood oo ka tirsan ciidamada ammaanka ee dalka Afghanistan ayaa lagu dilay weerar ay saraakiisha dalkaasi ku eedeeyeen xoogaga Daalibaan. Kooxaha weerarka ka dambeeyey ayaa beegsaday bar kontarool oo ku taalo gobolka Barwaan, waa waqooyiga magaalada caasimadda ah ee Kabul. Barasaabka gobolka ayaa sheegay in khasaare uu gaadhay dagaalamayaasha Daalibaan oo weerarka uu ku eedeeyey. Booliska deegaanka ayaa xusay in kooxdu ay dab qabadsiisay bar kontarool halkaas oo 5 askari ay ku dhinteen, halka 2 kalena toogasho lagu dilay. Kooxda Daalibaan weli kamay hadal weerarkan, balse inta badan iyada ayaa weerarada ka fulisa dalkan. Waa weerarkii ugu horreeyey ee Daalibaan lagu eedeeyo tan iyo wixii ka dambeeyey saddexdii maalmood ee ciidda. Kooxda ayaa munaasabadda ciidda awgeed hakisay weerarada oo dhan, balse hadda ayay u muuqdaan kuwo sidoodii kusoo noqonaya. Weerarkan ayaa kusoo beegmayay xilli boqolaal ka mid a maxaabiistii ka xidhnay Daalibaan ooda laga qaaday, kuwaasoo qayb ka ah dadaalada nabad waarta lagu raadinayo. Khadar Haybe, Saab TV.